Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ah ee Eryal oo aan idinka soo gudbino xarunta guud ee telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Tabinta warkana waxaa u diyaara anigoo hodagaraysa. Qodobada warka ugu doorka roonle aan idiin haynana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan gobolada bariga Somaliland. Kalfadhigii toddobaad ee golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Burco. Siyaasi Jaamac Shabeel ayaa madaxweynaha ku eedeeyey inuu hortaagan yahay heshiiskii xukuumaddii hore la gashay maamulka Khaatumo. Xoogaga ciidamada daacadda u ah xukuumadda Yeman ayaa dib u qabsaday magaalada Cadan ee dalkaasi Yeman. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobadii warka ugu doorka roonaa ee aan idiin haynay. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan.